Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay Baanka Amal faraciisa magaalada Laascaanood, kaasoo loogu magac daray Dhalinkaab, iyadoona ay kasoo qayb galeen dhalinyarada ku nool magaalada Laascaanood. Waxaana barnaamijkani uu ahaa sidii loo maalgelin lahaa daayarta ku nool magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ganacsi u samaysan lahaayeen iyaga u gaar ah. Ugu yaraan 40 dhalinyaro ah ayaa halkaasi lagu soo bandhigay, kuwaas oo Baanka Amal ku maalgeliyey lacag deeq iyo weliba deyn ah, iyadoona ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan, waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba dhalinyarada iyagu fursadani ka faa'iideysanaysay. Mas-uuliyiinta Baanka Amal ayaa sharaxay qiimaha ay munaasabadan leedahay iyo sida ay dhalinyaradani uga faa'iideysanayaan.
Programkan horta waxaa la yidhahaa Dhalinkaab. Waxaa loogu talagalay in lagu kobciyo ama lagu maalgeliyo dhallinyarada ganacsatada ah. Hadafkuna wuxuu yahay, iyadoo hadafka guud ee bangiga laga duulayo ee ahaa horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga, ayaa programkana hadafkiisu wuxuu yahay diyaarinta iyo horumarinta ganacsatada berito. Sababtoo ah dhallinyaradu maadaama awooddoodu ay iska kooban tahay dhaqaale ahaan iyo waxa weeye farsamo ahaanba, ganacsiyadooduna ay yihiin kuwo yaryar, arrintaasoo bangiga ku khasabtay in dhallinyarada kor loo qaado wacyigooda xagga la xidhiidha dhaqaalaha, hadday noqoto tababaro, hadday noqoto wacyigelin iyo hadday noqoto dhiirigelinba. Barnaamijkan hadda wuxuu la taxalluqaa dhiirigelintii. Waxaanu noogu talagalnay in dhallinyaradu ay kaga faa'iidaystaan, maadaama barnaamijkii maalgelinta oo isaga shuruudihiisu aysan buuxin karin, shuruudihiisu kan uu ka yara fara badan yahay aysan buuxin karin, baa waxaa loogu talagalay barnaamijkan Dhalinkaabka ah oo shuruudihiisuna fudud yihiin in lagu maalgeliyo dhallinyarada. Wuxuuna ahaa qorshuhu inuu qofku kolley marka u horeysa yahay dee qof da'dii dhallinyarada ku jira, 18 ilaa 35 sano, iyo inuu yahay qof ganacsi ku jira oo haddeer business u furan yahay. Taasaa keentay in bangigu uu sameeyo barnaamijka la yidhaaho Dhalinkaab, oo waxa weeye lagu horumariyo dhallinyaradii. Runtii bangiga wax faa'iida oo programkan ugu jira ma jirto, laakiin wuxuu ugu talagalay dee bangigu mar walba wuxuu garab taagan yahay bulshadiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasibadan qiimaha leh, aqoonyahanka dhallinyarada jaamacadaha ka socda, qolada shirkadda Banamal iyo inta marti sharaftaa, guddoomiyaha ugu dheer guddoomiyeyaasha jaamacadaha gobolka Sool Lafoole, isagana aad baan u salaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahadda koowaad leh halkan inagu kulmiyey. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Ban Amal barnaamijkan ay muddada soo waday ee maalgelinta ay ku maalgelinaysay qaybaha kala duwan ee bulshadeenna, sida maxaan ku dhahdaa ganacsatada, haweenka, maantana maraya dhallinyaradii ka baxday jaamacadaha. Dee waxaad ma moodaa haddeere xilliga aynu ku jirro maalgelintii dowladuhu bixin jireen.
Dhallinyarada hadda ka faa'iidaysatay caawa barnaamijkan ka faa'iidaysatay, inay barnaamijkaas sida uu yahay ay uga faa'iidaystaan, aanu aragno dhaqaalahoodii oo koboc fiican sameeyey. Waxaanu aad iyo aad kaloo uga sii faraxsannahay, waayadii hore dee gabdhaha u badnaan jiray oo Lafoole hadda wuxuu yidhi barnaamij waalidiinta. Waalidiintii markaanu microscope ku qaadnay, waxaanu aragnay inay hooyooyinku ugu fiican yihiin dadka u badan ee hadda shaqeeya ee ama suuqyada ku jira ama ganacsiga yaryar ku jira ama bacallaha ku jira ama qudaarta iibinaya ama hilibka iibinaya waa hooyooyinkii. Odayaashii markaanu eegnay, midhmidh yaroo la folo oo kale oo aqoon-yahana mooyaane, intooda kale waxa weeye lacagtii islaamuhu soo saareen baa lagu qaylayaa oo la kharibayaa.
Aad aragto wax soo celinta waxaa ka mid ah fakir noocana in la keeno. Waa wax soo celin weeye, wax soo celin weeye. Wax soo celinta waxaa ka mid ah maahmaahdii ahayd: keebaa fiican, in aan maalin qada kuu qaado iyo in aan ku baro sida loola soo baxa qadada, kee kuu fiican?
Ama dumarka ganacsatada ah ee yaryar ee magaalada oo kabitaan u baahan, isaga oo aan bangigu wax faa'iidaa ka raadin dul saarinna. Sidoo kale waxaa jira adeega Tacabkaal oo isna dadka aanu ku maalgelinno xoolaha, beeraha. Inagu inkastaynaan badlahayn haddaynu reer Laascaanood ama gobolka Sool aynu nahay.
Qaadanaya qardu xasanka qaadanaya in waxa weeye iyaguna waxa weeye siday tahay waxa weeye inay u soo gudaan. Qaybta kale waxa weeye hadday jirto qayb daynana, in waxa weeye dayntaas sidii waxa weeye xuquuqda iyo xaqu ay lahayd ee waxa weeye ammaanada ay u soo gudaan mustaqbalka.
Waa dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday, wixii lagu maalgeliyana dee aqoon bay u leeyihiin, oo waxaan kuri wixii ay ku khasaarayaan iyo waxay ku faa'iidayaan labadaba ay ku kala garanayaan. Dhallinyaradana waxaa kula dardaarmayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, Cabaas oo dadaal gaari doonteen. Waxa weeye ummaddu qaar baa kabar yar bay wax yar saaraan kuwa hadda bulshooyinka kale gobol.
Qani Xasan Faarax, warbaahinta qaran.